Shiikha arrintaa waa ka raaligelinaya. Waa caalim Soomaaliyeed, waa shiikheennii, waa shiikh Soomaaliyeed. Kelmadda ah Puntland ha lagu duulo iyo inaanu hadalkaasi ahayn.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan halkan oo ah stuudiyaha Daljir ee Garowe kula yeelanayno wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Kusoo dhawow wasiir, ugu horeyn warbaahinta Daljir. Waa ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato xarunta Daljir ee Garowe. Maalmahan waxaa jirtay hadalhayn tiro badan oo ku aadan hadal aad ka sheegtay Sheikh Umal oo warkaaga naqdiyey. Xagee baad ka keentay warkan ah Sheikh Umal ayaa Puntland halagu duulo yiri?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanay inaan xaruntiina idinku soo booqdo maanta. In badan baadna soo booqateen oo noo timaadeen ama aanu khadka ka wada xidhiidhnay. Runtii muxuu ahaay dee shiikhu Sheekh Umal waa shiikheenii, waa caalim Soomaaliyeed weeyaan. Culimadu siyaasadda kama marhna. Waadna maqlaysa rag kale oo ku halqabsanayo haddaanu nahay culimada Soomaaliyeed mowqifka iyagu waa kaa, rag kale waad maqlaysay. Hase ahaatee waxyaabaha qaarkood maaragtay waxyaaba looga garaabi karaa ayaa jiray shiikha. Xogta aanu haynay markaas oo aanu doonaynay inaanu ka jawaabno waxay ahayd maaragtay in shiikhu jimcahaas maalintaan hadlayay jimcihii ka horreeyay inuu ka hadlay arrinta dastuurka. Run ahaantii xogta aan hayay taasay ahayd. Markii aan muuqaalkiisa social mediaha waxaa ka horreeyey horta Calowjiis fadwadiisii ahayd maaragtay dowladda dhexe ciddii ku khilaafta maaragtay amarkeeda waa lasoo qabanayaa, waa sharciga ogol, waa lasoo jeebaynaya, amarkooda lama diidi karo. Shiikha maaragtay qolyo danle baa soo geliyey videogiisa oo 3 sano ka hor ahaa soo geliyey. Habeennimadii baan anigu arkay. Haddaan dadka weydweydiinay waxaa leeyahay waa jimcihii hadda lasoo dhaafay buu shiikhu hadlo, isaguna arrintaas qayb buu ka yahay. Muxuu ahaayey, kalsooni baan ku qaaday markaa inay maaragtay tahay shiikhu inuu jimcahan ka hadlay, jimcihii 17-ka March, inuu jimcihii 17-ka March ahaa inuu hadlay oo isla arrintaa ka hadlay. Subaxii ku xigayna waa anigii arrinta soo qaaday oo ahay shiikhu dee maaragtay malaha dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo meel aan dowladi ka jirin, sharcigii waraaqaha lagu qoray ee federalismka ahaa iyo dowladaha sharci ka jiro laysku raacsan yahay federalismka oo aan muran ka jirin oo hay'adda federaal iyo hay'ada stateki ka tirsan ay wada shaqaynayaan, sharci ku wada shaqaynayaan. Shiikhu labadaas isbarbar dhigay. Labadaasuna fahamkaasina hadda ma jiro, Soomaalida kama jiro. Federalismkii waraaqa unbaa lagu qoray, mana shaqeeyo, raggii loo dhiibay jeebkay gashadeen, intii kalena waa ku dulminayaan. Waxaan lahaa muxuu ahaa dee culimada weynay garataa almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyeen in lagu kala baxo, laakiin aan la isu sheeganin aniga haddeer xukunkii hayo, inta kale waa ka adkaay ama inta kale waan ka amar weyne aanay ahayn. Xogta aanu haynay markaa waxay noqotay markaas oo aan subaxa wax ku dhisnay shiikhu inuu dhowaan hadlay, arrinta uu ka hadlayna arrinta dastuurka ahayd, inkastoo 3 sano ka hor uu yidhi, isbarbar dhigay shiikhu federalismka oo matalan kililka iyo Kenya oo yidhi countiska qofkii amarka dowladda dhexe khilaafa waa lasoo qabanaya, waa lasoo jeebaynayaa, billah calaykum waa lasoo jeebaynayaa. Maaragtay dowlad goboleed dowladda dhexe ka amar weynaan kartaa ma jirto. Shiikha laftigiisa de waxaan ka rabnaa qowl jadiid, qowl qadiim buu ahaa qowlkaasi, qowl jadiid baanu ka rabnaa. Haddeer weli ma aaminsan yahay federalismka Soomaaliya oo waraaqaha lagu qoray laakiin aan la fulinin sharciyan, oo weliba hadda maaragtay la bedelayba oo rag daaqada ka tuureen, weli inay dowladda dhexe amar leedahay, dadka inta kale amar ku ridi karto, xaq u leedahay in amarkeeda khasab lagu qaato? Shiikhu qowl jadiid baanu ka rabnaa taa laftigeeda inuu bal qowl jadiid ka keeno. Laakiin sheekhu maanu odhanin kelmadda ah Puntland ha lagu duulo, sheikhu muusan odhan. Videogaasina 3 sanaa laga joogaa, laakiin habeenkaas waxaan u ictimaadnay oo anigu aan u qaatay markaan dad weydweydiiyey shiikhu usbuucan uu ka hadlay, weliba 17-kii bisha wuxuu ka hadlay. Laba qowl baa soo gaaray, midna odhanaya March 17-keeda buu ka hadlay, midna odhanayo jimcihii dhoweyd buu ka hadlay. Oo anigu markaan hadlayay waa anigii lahaa jimcihii dhoweyd buu shiikhu khudbaddaa jeediyey. Shiikha arrintaa waa ka raaligelinaya. Waa caalim Soomaaliyeed, waa shiikheennii, waa shiikh Soomaaliyeed. Kelmadda ah Puntland ha lagu duulo iyo inaanu hadalkaasi ahayn haddee rabadaantana ahayn, ayaamahan ahayn la sheegay 3 sano iyo wixii. Waan xogta dib baan u raadiyey markii hadalka sheikha aan maqlay iyo intaanan maqaloo maaragtay dee dad badan oo asxaabtayda ay soo waceen oo la soo diray videoga xilliguu ahaa taariikhdiisii.
Shiikha waa ka raaligelinaya arrintaas inaanu odhan Puntland ha lagu duulo, laakiin qowlkiisa qadiimka ah, qowl jadiid baan ka rabnaa. Federalismka aan lagu heshiin, dee almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku wixii ay ku heshiiyeen inay ku kala baxaan.
Waaya wasiir, raaligelin ayaad shiikha u dirtay, haddana waxaad leedahay war cusub baan ka rabnaa. See isu waafaqayaan?
Way isu waafaqayaan. Shiikhu dee qaar baa sidaa naba markay aanu maaragtay xogta ayna soo gaadhay oo laysbarbar dhigay, ninka doonaya inuu dalka dadka dulmiyo Cali Wajiis buu ahaa oo fadwooday maaragtay ha lasoo qabto dadka. Deedna qolyo dan leh baa qowlkii shiikhana soo bandhigay oo isku meel kusoo aadiyey, isku xilli kusoo aadiyey. Annana xogta aan markaa haynay waxay ahayd inay isku xilli yihiin labadan shay, inay labadan hadal inay isku xilli yihiin. Shiikhu kaa hore uu lahaa bilaa calaykum dowlad goboleed ka amar weyn dowladdii dhexe oo aan amarkeeda qaadanay waa lasoo jeebayn karaa. Dee weli miyuu aaminsan yahay shiikhu laftigiisu in lasoo jeebayn karo dadka? Ileen dastuur federalismka lagu heshiiyey Soomaaliya lama fulinin, waraaquu ku qoran yahay, bedel buuna maraya hadda in la bedelo la tuuro. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa dalkani federaal ha noqdo, xukunka ha la daadajiyo, dastuurka ha la dhammaystiro, ha la isku raaco si laysku waafaqsan yahay. Xaqu wuxuu u ogol yahay dowladda dhexena wuxuu ogol yahay ha loo ogolaado, stateska ama dowlad goboleedyada xaqu wuxuu u ogol yahay dastuurigii ha loo ogolaado sidii berigii ay ahaan jirtay, yaan la jujuubin hadda. Laakiin jujuub ka daran baaba socdo, boob baa socdo, sharcigiiba la dafiray baa socda.
Hagaag wasiir, mowduuc taa ka duwan haddaan su-aal kaa weydiiyo, dhowaan waxaa jirtay hadalhayn aada warbaahinta bulshada ku xiriiraan laysula dhex marayay ku aadan ciidamo kasoo baxay gobolka Sool, deegaanka Maraaga deganaa, oo kamid ahaa ciidamadii hore uga qayb qaatay dagaalkii Somaliland dadka deegaanku la galeen. Waxaa la leeyahay dowladda Puntland baa amartay in ciidamadaasi soo baxaan. Ma waxba iska bedelay mowqifkii dowladda Puntland ee ku aadanaa difaaca gobolka Sool?
Khadar, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan arkay social media in arrintaasi ku jirtay. Runtii waxba iskama bedelin. In badan baa madaxweynuhu caddeeyey, barnaamijkii dowladdu xitaa ku caddeeyey markii dowladda dib loo doortay oo madaxweynenimo loo doortay, baarlamaanka markuu hortegey oo barnaamijka dowladda 5ta sano soo socota ay ku socon doonto horgeeyey baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba, waxa uu caddeeyey barnaamijka dowladda inay ka mid tahay difaaca gobolka Sool iyo isgarabtaagiisa inay ka mid tahay. Waxba iskama bedelin. Hase ahaatee waad la socotaa 8 bilood oo xidhiidha dagaal lagu jiray. August hadda waxaa kasoo wareegtay 4 bilood baynu maraynaa hadda, iyo muxuu ahaayey 4 bilood oo kale, almost 8 bilood oo kale kasoo wareegtay, 8 bilood oo kale kasoo wareegtay ugu yaraan, ama 9 bilood oo kale kasoo wareegtay dagaalkaasi mar maalintii uu dhammaado 25kii August ahay. Dadku waxa weeye ciidankana Mudug dee saldhig baa marka hore laga soo kaxeeyey, saldhig meel Godad la yidhaahdo oo ay degan yihiin oo xera u ah oo lagu yaqaanaa laga soo kaxeeyey. Gobolka Sool dadkii maaragtay beelaha Harti ee usoo gudmaday, ama Puntland ha ka yimaadeen qaybaheeda kala duwan ama Cayn ha ka yimaadeen, ciidamo badan oo Cayn joogay baa jiray, kuwa muxuu ahay Bari joogay baa jiray, kuwa Sanaag joogay baa jiray, kuwa Nugaal joogay baa jiray. Ciidamada saldhigii kale guriga kuma xariisnay, ciidamada saldhigii ka yimaadeen, ciidana saldhig baa lagu yaqaanaa. Dagaalkii 9 bilood ka hor dhammaaday, yani ciidamadu aan wax shaqa ay hadda soconin, waxa weeyaan ciidamadu dee cidla ma fadhiyayaane, waxaa dhici karta in shaqo kale looga baahdo oo maar saldhigyadeeda ay ka yimaadeen, ehel bay ka yimaadeen, maaragtay danay lahaayeen oo kaloo qabsanayeen, inay xeryahoodii qaarkood ku noqdaan. Qaarkood ciidamada waaba la bedelaa, iyagoo saldhig joogaa saldhig kale loo bedelaa, ama gobol jooga gobol kale loo bedelaa. Gurguridda ciidamadu, dhaqanka ciidamada waa arrin caadi ah. Marka amar dowladeed kuma soo bixin, mana jirto haddeer baahi loo qabay ah yani in ciidamadaas oo dhan ay deganaadaan, oo dee xitaa deegaanku ma qaadi karo. Deegaanka maaragtay Guumaysi iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Coodinle iyo Guumaysi inta udhaxaysa iyo Laascaanood dee maba qaadi karto intaasoo ciidan ah, oo xitaa deegaanka environmentiga, xitaa deegaanka xaalufkiisa xitaa qayb ka qaadanaysa oo dhibaato ku tahay. Marka wayna kala filiqsanaadaan oo xuduudaha kala duwan kala joogaan ciidamadu. Waa arrintaas waa ku caddaynaya inay saa u dhacday.
Laakiin shaki baa jira dadku ay qabaan iyo walaac la muujinayo oo ku aadan xiriirka cusub ee Etoobiya iyo Puntland, oo laleeyahay wuxuu saameyn karaa mowqifkii Puntland ee gobolka Sool, iyadoo taariikhda la xasuusto qabsashadii gobolka Sool 2007 inay qeyb ka ahayd Etoobiya nidaamkii xilligii Meles Zenawi iyo TPLF ay jireen. Tiyoo kale ayaa laga cabsi qaba inay soo laabatay laleeyahay. Maxaad ka dhahaysa?
Meles Zenawi nidaamkiisu wuxuu ahaa nidaam doonayay Geeska Afrika runtii inuu caburiyo. Inaga keliya maahane, Geeska Afrika oo dhan buu caburiyo oo dhex galay berigaas.
Muxuu ahaayey, waxaana jiray dee xiisado dhex taagan isaga iyo maaragtay muxuu mujtamaca Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Isaga iyo ONLF xilligaa ma heshiin oo dagaal baa ka dhexeeyey. Xigtada ugu dhowa ONLF ay lahaayeenna dee muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen, ama dadka waxay Daaroodkay ahaayeen, ama dadka Hartigay ahaayeen. Dhulbaantahana gaar baa loogu sii xaglinayo. Waxaa lahaa cidda ugu jajaban ee u qiiroonaysa. Keligoodna umay qiireynayo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay Xabashi ama Maxaar wax yeelayso xukunkeedu baa dadka Dhulbahanta u qiiroon jireen. Waad garanaysaa maaragtay baabuurkii ninka Habar Jecla watay ee Buuhoodle lasoo mariyey, ee "Abtiyaalow iga reeba" uu yidhi, muxuu ahaaye, oo ugu yaraan 20-ka maaragtay reer Buuhoodle ku dhimatay, oo markii dambena maxaa ciidanka Itoobiyaanku soo duuleen oo tiro badan oo ciidanka Itoobiyaanka iyo tiro badan oo ciidan dadkii reer Buuhoodle ay ku dhinteen. Haddana waad garanaysaa, iyana ehel ka dhow bay ahaayeen oo intaasoo niman Daarood Ismaaciila ama niman Kablalaxa bay ONLF u badnaayeen. In loo hiiliya way mudnaayeen. Marka hiilkaasoo jiray ama lagu tuhumayey, xitaa waxaa dhici karta inaanu hiilku inaanu dee aada u muuqanin, qof dhaawacoo matalan dee ehelkii keenay waa dhici kartaa. Niyad wanaag loo muujinayo, dadku ay dee niyadda kala jireen inay ahayd inay guulaystaan, in lagu tuhmi karo inay garab ka heli karaan ama ku dhuuman karaan baa jirtay. Wayna haysteen ONLF, geeska o dhan bay haysteen, cid walba waa ka adkaayeen. Muuse Bixina waa Siilaanyana waa ka adkaayeen, Daahiryaalana waa ka adkaayeen, Cadda Muusena waa ka adkaayeen, Geeska Afrika o dhan, Kenyana waa ka adkaayeen. Cid aynan ka adkayn ONLF xilligaa ma jirin.
Ethiopia.
Ethiopia cid aanay markaa ka nimankii la odhan jiray TPLF iyo muxuu ahaa Ethiopia xilligii Meles Zenawi xukumayey, cid walba waa ka adkaayeen. Cid kastay waxooda siyaasadda ay leeyihiin, cid kastay dhex marsan karayeen. Waa suuragal markaa conspiracy theory odhanaya iyaga ayaa mas'uul ka ahaa oo Puntland iyo Somaliland berigaa ku khasbay in saa la yeelo, ay saa u dhacdo, Laascaanood gacanta Somaliland gasho. Waayo waxay garanayeen dee Somaliland inaanay u naxayn, ONLF u naxayn, Dhulbahantana u naxayn, mid walba birta ka aslayso. Sidii dhacday oo dee reer Laascaanood ay birta uga asleenoo 100 iyo dheeraad qof inay dileen, ciddii dishayna aan lahaynin. Arrintaasi maaragtay waa arrin jirto dadka ay aaminsan yihiin badankoodu. Hase ahaatee haddii arrintaasi ma jirto, cid waliba way soo jeedaa, cid waliba danaheeda ligligay haysataa. Etoobiya iyo Puntland danaa ka dhexeeya, Soomaaliya Etoobiya danaa ka dhexeeya, Somaliland iyo Itoobiyana waxaa laga yaabaa in dana kale iyagana ka dhexeeyaan. Xuduud dheer baan leenahay, dadkeenu labada dhinacba waa degan yahay. Bacmisharka waad aragtay oo muxuu ahaa subaxa aan Etoobiya ganacsi ka soo gelin, waxaa dhici kartaa ascaartu inay isbedesho suuqyada Soomaalida oo dhan, ama keena Garowga ugu dhow ama Kalaascaanood inay isbedesho, oo siba midhaha beeraha ka soo baxa, qudaarta u badan tahay inay aada u yimaadaan. Inana ganacsi badan oo dekedaha kasoo degay baa inooga tago xaggeeda. Haddaad xuduudda gaadho, baabuurta sii raran waad yaabaysaa. Marka waxa ugu badan ee lagala hadlayaa waxa weeyaan xuduuda inoo dhexeeya, kastan baa inoo dhexeeya. Dadka Soomaali reer Puntland way u sudcaalaan oo cusdaal bay u aadaan, ardayda jaamacada u aada, deeq waxbarashaa loo aadaa oo shaqaalaha dowladda u aadaan, ardada jaamacadaha secondary-ga dhamaysataa deeq waxbarasho u aada, kuwa waalidkooda u bixinaya waxbarasho sare u aada. Marka isdhexmar aada u badan oo ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo wax walba ayaa muxuu ahay meesha ka jira. Marka ma jirin laakiin gorgortan qarannimada ah iyo gorgortan maaragtay ah dhulka ah midna ma jirin. Sida madaxweynuhu barnaamijkii dowladdu ku caddeeyey, SSC difaaceedu waxay u tahay mabaadiida koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad bay u tahay Puntland. Arrintan waxba iskama bedelin, laakiin danaha dadka reer Puntland meeshii ay gasho dowladda Puntland way gelaysaa. Gaar ahaanna haddeero xaaladdu isbedeshay oo dowladdii dhexe dastuurkii ay tuurtay dadku uu ku heshiiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya. Hoggaanka dadka Soomaaliyeed isku hayay dastuurku ahaa "Almuslimuuna calaa shuruudihim, yaa ayuha aladiina aamanuu uufuu bilqucuudi". Waa aayad Qur'aan weeye, waa xadiis Nebi salawatullahi wasalaamu calayhi. Muslimiintu waxay ku heshiiyeen ha u dhexeeyo, waxa ku qaybsadeen, ha isku tixgeliyeen, ha ku kala xaq qaateen. Dastuurkii lagu kala xaq qaadanayey oo 142 oo dastuurka kumeelgaarka ku qorayd, oo 54 qodobka ah oo dastuurka kumeelgaarka ku qorayd, oo qodobka afraad dastuurka Puntland ku qorayd, oo xaq wax lagu qaybsanayo dastuurada ay ku qorayd, dowladdii dhexe ee hore waa ay tuurtay. Hadday tuurtayna, dadka reer Puntland sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladdii federaalka iyo ka Puntlandba Xaq bay u leedahay jiritaankeeda, aayaheeda inay ka tasho sidii dowlad isu maamusho, ciddii dana kala dhexeeyaana ay la xisaabto, ay la fadhiisato, hadday hay'adaha caalamiga ahaan lahayd, hadday dowladaha deriska ahaan lahayd oo Etoobiya ka mid tahay. Markaa siyaasad baanu Etoobiya kala hadlaynaa, oo dhaqaalahaanu kala hadlaynaa, oo amni baanu kala hadlaynaa, oo wixii bini aadamka macaamilkiisa oo dowladaha iyo dadka kala macaamilaynaa baanu kala macaamilaynaa. Cid is hortaagi kartaana ma xaq baanu u leenahay.
Laakiin arrimaha xuduudaha iyo dhulka wax ka bedelkooda kalama hadlaysaan?
Maya, dee xuduud dadka Soomaaliyeed Soomaali baa le, xuduud Soomaali baa loo yahay.
Kuwa Soomaalida dhexdeeda ka hadlaya.
Maya, lagala hadli maayo taas. Waxaan loogala hadlayn dee ma taalo issuegaasi hadda meesha ma yaalo, laakiin in lays maaragtay xuduudaha, xuduud baa dhex karta, in ammaankooda laga wada shaqeeyo xuduudaha, in ganacsiga uu si sharciga u kala tallaabo, maaragtay macaamilka kale oo fududaynta dadka sodcaalka u kala sodcaalaya in ay fududaadaan oo wax laysku ogyahay uu yahay, intaasaa lagala hadlaya.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ii warramay. Waa mahadsantahay, wasiir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.